Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta oo xilligan oo kale aad ka maqashaan raadiyaha Hiiraanweyn. Markale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan sugootinaynaa Khamiis, waxaan soo dhaweynaynaa Jimco. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadku waa 2022-ka. Qodobada barnaamijkan xogtan caawa idinkugu haya waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana uu kormeer ku sameeyey goobihii lagu burburiyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, waana safarkii labaad uu kusoo gaaray magaalada Beledweyne. Haddaba maxaa iska bedelay magaalada Beledweyne safarka ra-iisul wasaaraha ee midka hadda uu ku imaaday?
Beledweyne ma niyad jabayso. Beledweyne jihaadkii ay waday way sii saddex jabaartay, haddaba wayna sii saddex jabaaraysaa haddii la yidhahdo, wayna sii lix jabaari doontaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ay xukuumaddu ugu horeysana ayaga ayay la jiraan, dhinac walbana way ka taagan yihiin.
Wasaaradda arrimaha gudaha ah ee maamulka Hirshabelle ayaa maanta magacaawday 7 mas-uul oo isugu jira heer gobol iyo heer degmo oo gobolka Hiiraan ah, waxaana caawa si faahfaahsan uga warrami doona mas-uuliyiintaasi la magacaabay iyo sidoo kale waxyaabaha ay soo kordhin karayaan. Qodobada kale barnaamijkan xogtan caawa idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona: ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in muddo kooban lagu dhisi doono goobihii xarumaha maamulka ee ku burburay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa muddo kooban dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah waxaan ka rabaa inay meeshaan dhisaan muddo 2 bilood aan ka badnayn. Gurmadkoodaan rabaa. Qof kastoo Soomaaliya waxaan rabaa Beledweyne inuu yimaado. Waa markaan ku celinayaa, hadday jirto muslimnimo, hadday jirto soomaalinimo, haddii wax laysu yahay, waay hadday dhab ka tahay dadka Soomaaliyeed in argagixisada lala dagaalamo oo khawaarij la iska celiyo, waa inay Beledweyne imaadaan.
Ururka 44aad guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa si faahfaahsan uga warramay qaabkii ku suurta gashay in la toogto ninkii qaraxyada ku burburiyey buundada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Qodobada kale barnaamijkana caawa idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona: ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano muhiim ah oo ku yaala gobolkaasi. Qodobadaasi weliba qaar kale ayaan barnaamijka caawa idinkugu hayaa hadduu alid nus saacaha soo aadan. Waxaa soo jeedin doona Yaasiin Cali Axmed, waxaana farsameynaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Waa mar kale iyo barnaamijka xogta Hiiraanweyn. Waayahay dhegeystayaal, heeskaasi waxaan daha kaga rogeynay barnaamijkeena xogta. Hadduu alla idmana gabagabada ayaan idiin soo gudbi doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka xogta oo intaasi ka dahrogan.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooye laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa Xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun, Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Waayahay dhegeystayaal, mar kale soo dhawaada barnaamijkeena xogta. Aynu ku bilaabayna ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa 2 bilood gudahooda safarkiisii labaad waxa uu kusoo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan albaabada ay u xirnaayeen waxa uu la qaatay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Waxaa sidoo kale kulankaasi ka qaybgalay wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu markaasi kormeer ku sameeyey goobihii Al-Shabaab ay ku burburiyeen qarxidii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Ra-iisul wasaaraha ayaa cod dheer waxa uu baaq ugu diray maamul goboleedyada, dowladda dhexe, qof kasta oo muslim ah, qof kasta oo Soomaali ah, dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed, si gaara kuwa gobolka Hiiraan ayuu ugu baaqay muddo ku siman 2 toddobaad gudahooda si deg deg ah loogu gudhiso xarumihii maamulku ku shaqaynayay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan loogu deeqay laba gaadiid oo nooca dagaalka ah, laba ambalaas iyo sidoo kale dhakhaatiir si gaar ah ula howlgeli doonto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo si deg deg ah u dabiibi doona dhaawacyada dadka ku noqda dagaalada ka dhici doona gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kuwii hore uga soo dhacaba. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Beledweyne imaantankiisa si gaar ah uu markaasi uga dhigan tahay, waxaana uu sheegay inuu kusoo noqnoqon doono maadaama ay tahay xudunta howlgallada si guud dalka uga soconaya.
Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan imid magaalada Beledweyne anoo safar waddanka uga maqnaa. Waan runtii ku doortay inaan uga bilaabo ayada dhowr arrimood. Marka koowaad, inay tahay magaaladii ay ka bilaabatay dhuxusha ama dhimisha dibi xoraynta iyo dulmidiidka dadka Soomaaliyeed. Marka labaad, oo runtii taa darteed, arrintaa darteed iyo in dadka Soomaaliyeed dulmiga laga dulqaado ay argagixisadu ama khawaarijtu ay u beegsatay magaaladaas, oo markii keliya markii yani ugu horreysay magaaladan si gaar ay u taargetsadaan aan ahayn, marar fara badan oo hore dad sharaf leh oo karaamo leh oo aad u qiimo badan oo deegaankan horay ay ugu wada shahiideen, tii ugu dambaysayna dad fara badan ku shahiideen. Halkan oo hadda loo jeedo waa magaalada Beledweyne dhibaatadii ka dhacday maalinta dhaweyd ee qaraxyada faraha badan ay ka dhacayeen. Wax kale looma taargetsan, ujeedku wuxuu ahaa in la qabjabiyo, in loo sheego in ay keligood yihiin, in loo sheego in cid garab istaagaysa aysan jirin, in lagu qasbo in ay ka laabtaan geesinimada iyo la dagaalanka iyo in ay la jihaatamaan oo ay ku jihaadaan khawaarijta. Waxaan u sheegaynaa marka koowaad, annaga oo runtii ka xun dhibaatadii meeshaa ka dhacday, annagoo u tacsiyeynayna dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay, ama naftooda ha ka soo gaadho oo ha u dhintaano, ama xoolahoodii iyo hantidoodii ha ka soo gaadho ha ku burburto. Runtii waxaan leenahay Ilaahay sabir ha idinka siiyo, Ilaahayna wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Nimankii ama khawaarijtii u malaynaysa magaalada Beledweyne inay keligeed tahay, waxaan u sheegayna inaysan keligeed ahayn. Marka koowaad, Beledweyne keligeed ma aha. Beledweyne dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa maga ayaa la jira. Beledweyne bani aadamka Ilaahay abuuray ee miirka qaboo dhan ayaa la jira. Saa darteed waxaan leenahay Beledweyne keligeed maaha. Beledweyne ma niyad jabayso. Beledweyne jihaadkii ay waday way sii saddex jabaartay haddaba, wayna sii saddex jabaaraysaa haddii la yidhahdo, wayna sii lix jabaari doontaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ay xukuumaddu ugu horeysana ayaga ayay la jiraan, dhinac walbana way ka taagan yihiin.
Intaas kadib, runtii waxaan rabaa inaan halkan u soo jeediyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Hadday jirto Soomaalinimo, hadday jirto muslimnimo, hadday jirto in wax laysu yahay, qof kastoo Soomaaliya, cid kastoo Soomaaliyeed, oo aan ka bilaabayo kuwa Soomaaliyeed reer Banaadir aan ka bilaabayo, oo aan ku xujisiinayo reer Jubbaland, reer South West, reer Hiiraan, ma ahee reer Hirshabeelle, reer Galmudug iyo reer Puntland iyo reer Somaliland. Soomaalinimo hadday jirto, waxaa laydinka rabaa meeshan in laydinka arkaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay halkan yimaadaan oo ay caddeeyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn, Beledweyne inay walaalo leedahay, inay dad garab taagan ay leedahay. Waxaan ka rabaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool inay muujiyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn. Waxaan rabaa dadka qurba joogta inaysan soo abaabulaan. Waxaan rabaa in keligood dadka gudaha jooga dagaalkan gelinayna safka horay ku jiraan, laakiin dadka qurbaha jooga waxaan ugu baaqayaa dhismaha dhulkan ayaan ka rabaa. Waxaan rabaa muddo kooban dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah waxaan ka rabaa inay meeshaan dhisaan muddo 2 bilood aan ka badnayn. Gurmadkoodaan rabaa. Qof kastoo Soomaaliya waxaan rabaa Beledweyne inuu yimaado. Waa markaan ku celinayaa, hadday jirto muslimnimo, hadday jirto soomaalinimo, haddii wax laysu yahay waay, hadday dhab ka tahay dadka Soomaaliyeed in argagixisada lala dagaalamo oo khawaarij la iska celiyo, waa inay Beledweyne imaadaan. Dowlad goboleedyada dadka jooga waa inaan halkan ka helnaa. Civil society-ga dadka Soomaaliyeed ee ah hay-adaha ama ururada civil society-ga waa in halkan laga helaa. Shaqadoodii waata, shaqada laga rabo waatan. Waa inay u soo gargaaraan, waa inay garab istaagaan magaalada Beledweyne iyo shacabka reer Hiiraan, waa in la garab istaagaan. Xukuumadda Dan Qaran ayadoo ka jawaabaysa howlahan, caddaynaysa inay garab taagan tahay shacabkeeda, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo reer Hiiraan, waxay marka koowaad ay ku dhaqaaqday oo ay diyaar la tahay gurmad deg dega ilaa 20,000 oo qof raashin ku filan. Maxamuud baa jooga oo hay-adda maaraynta musiibooyinka oo diyaar la ah, si deg degay usoo gaaraysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay ayadana biyaha marka loo yimaado in ay diyaar la yihiin saddex ceel oo ceel gacmeedka loo yaqaano iyo laba ceel oo riigag ah ayaa diyaara oo ay wasaaradda biyuhu ayaduna si deg dega haddii Ilaahay yidhaahdo ay uga hirgelin doontaa meeshaan. Waxaa kaloo jiri doona oo aan ugu bishaaraynayaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Dulmidiid, geesiyaasha Dulmidiid, wasaaradda biyaha iyo energy waxay diyaar la tahay iyadana in ay biyo dhaamin u samayso ciidamada furinta jooga haddii Ilahay yidhahdo, oo biyo dhaamin loo sameeyo. Wasaaradda caafimaadku waxay diyaar la tahay inay dawo ku filan oo sahay dawo ah inay ama wasiirka caafimaadku ma joogin, wuu nala socdaa wasiir. Wasaaradda caafimaadku waxay diyaar la tahay sahay dawo oo ku filan ayay diyaar la tahay oo diyaara ay keenaysaa. Intaa waxaa dheer, shaqaale caafimaad, dhakhaatiir ayay diyaar la tahay oo insha Allah xoogga dalka iyo Dulmidiid la socon doona oo ka shaqayn doona hawshaas haddii la yidhahdo, oo diyaar ah. Waxaa kale oo ay diyaar la tahay wasaaraddu soo diyaarisay oo diyaara laba ambulance ama ambalaaska loo yaqaano, laba gaari oo ah oo gurmadka degdega loogu talagalay, iyaguna waa diyaar haddii la yidhaahdo, oo xukuumaddu ay keenaysaa. Waxay diyaar la tahay wasaaradda amniga insha Allah ayagana si degdega ayaguna ay diyaar la yihiin ugu yaraan laba baabuur oo baabuurtan Cabdibilaha loo yaqaano insha Allah oo ciidanka ay kaashadaan haddii la yidhaahdo, diyaar bay leeyihiin. Waxyaabo kale oo aan dhexda kusoo jirana waa jiraan. Dhiirigelinta ciidamada waa Khadiija nala joogta oo insha Allah aad horeyna uga aragteen, haddeertanna magaalada Xamar gabagabayn doonta iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waan ammaanayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana ka rabaa kulligood ayaga isla socda halkaa inay soo istaagaan ayaga oo wada sahaydii iyo wixii lagu yaqiinay iyo deeqsinimadii. Mar kale waxaan ku celinayaa dadka reer Hiiraan, haniyad jabina, keligiin ma tihidiin, waa laydinla joogaa, horaa laydinka jiraa, gadaalna waa laydinka jiraa, labada dhinacna waa laydinka jiraa. Soomaaliya way xorowday, sharaf baad iyo cinwaanaad xorriyadda u tihiin. Marka waan idin ammaanaynaa.
Guul baana idin rajaynayaa. Intii idinka shahiidayna waa shuhado, Allah u naxariisto. Inta noola sharaf iyo karaamo iyo qiimo ayay ku joogaan. Soomaalina ku daysatay. Halkan waxaa jooga, waxay noqotay furintii dhammaan looga dirayay ciidamada meelaha la haysto oo laga xorayn lahaa. Hadday joogaan kuwa meelo kale u socda oo sii maraya haddii la yidhaahdo, kuwa kalena way imaan doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay ka jeediyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka Xogta ayaad maqlaysaan. Waayahay dhegeystayaal, barnaamijka Xogta Hiiraanweyn idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne aad maqlaysaan. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan dhammaantiin meel walbo aad joogtaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Maxamed waa Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa magacaabay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah guddoomiye ku-xigeenno isugu jira heer gobol iyo sidoo kale heer degmo. Wasiir Karoore ayaa xilka guddoomiyaha waa xilka guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo maaliyadda ee gobolka waxa uu u magacaabay Xasan Ibraahim Cabdulle, halka guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo sidoo kale dib u dhiska ee gobolka Hiiraan loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Muumin Xuuf. Sidoo kale waxaa Maxamuud Maxamed Dhuubey loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo sidoo kale federaaleynta ee gobolka Hiiraan. Xilalka maanta uu magacaabay waa wasiirka arrimaha gudaha waxaa ka mid ah Xasan Ibraahim Cabdulle oo bedelaya kursigii uu ku fadhiyay Allaha u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey oo Shabaab qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee saddexda ah ay ku dileen. Dhinaca kale waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan Axmed Mahad Nuur, iyadoo xilkaasi loo magacaabay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Cabdi. Sidoo kale wasiir Karoore ah ayaa u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ninka lagu magacaabo Maxamed Qaasim Cabdi. Cabdisalaan Xasan Abuukar ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo dib u dhiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halka Maxamed Xasan Ibraahim loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale la magacaabay xogayaha guud ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wareegtadan ayaa kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Mas-uuliyiinta la magacaabay ee la garan ogyahay waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Maxamed Maxamuud Maxamed Dhuubey oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta ee gobolka Hiiraan, halka mas-uulka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ee loo magacaabay xilka gudoomiye ku-xigeenka waa guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta ee gobolka Hiiraan oo xilkan markaasi markii ugu horreysay uu qabanayo. Sidoo kale Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa xilkan kusoo laabtay markii labaad, isagoo horey u bedelay ama loogu bedelay Allaha u naxariistay Abuukar Cabdulaahi Maadey oo qaaxidii Beledweyne ka dhacay ku geeriyooday.
41aad guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa soo bandhigay meydka shaqsigii shalay qaraxii ka dhacay degmada Buulobarde ka dambeeyay oo laamaha ammaanku ay toogteen. Taliyihii hore ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Muumin Maxamed, ayaa markaasi waxaa warbaahinta la wadaagay qaabka loogu toogtay ninkaas aagga buundada degmada Buulobarde oo uu qarxiyey, kadibna isaga la toogtay.
Ninka meydkiisa oo hadda halkaa yaallo Al-Shabaabka oo qolada khawaarijka ka mida, marka ugu horeyso xogtiisa iyo information kasoo buuxa waxaa waaye ninkii qarxiyey buundada. Sababaha uu buundada ku qarxiyey, markii u sahlanaatay inuu geeyo gaari dhexdiisa buundada dhexdeeda, isla markaasna uu ka degay. Sidaas daraaddeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed askar ka midu ay fulisay inay ceyrsato, wuxuu ku sameeyey dagaal. Waxaan weydiiyey askari xoogga dalka Soomaaliyeeda oo hadda gadaashayda taagan, waxaan weydiiyey sidee nin dagaalamaayo oo luuqba mar la dhigayo sideed ugu dhiiratay? Wuxuuna igu yidhi, anaa gudanayo waajibaadkii qaran ee iga saarnaa inaan la dagaalamo kooxaha argagixisada. Waxaan rabaa inaan noqdo qofkii ugu horreey ee barasaabka gobolka Hiiraan markii uu wuri qofkii ii keeno madax argagixisadu ay leedahay oo dhibaato wado ama askarigii ku dhiirado, waxaan sii doonaa dhaqaalo. Waxaan rabaya wuri inaan noqdo askarina waajibaadkiisiina gudanayo, haddana qofkii ugu horreeya oo noqdo inuu gacanta ku soo dhigo askarigii ummadda Soomaaliyeed oo Al-Shabaab oo ummadda Soomaaliyeed waxyeelaynaya. Sidaas daraaddeed intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Hiiraan, gaar ahaan dadka degmada Buulo Burte, inaysan niyad jibin, ay dhiiranaadaan, ay ku dhiiranaadaan cadowga argagixisada ah oo tusaale ka siiyey buundadii Soomaaliyeed oo marinka ahayd inay waxyeeleeyaan. Maaha ummadda Soomaaliyeed say u dhigayso buundada waa noo samaanaysaa, maaha wax weyn oo dhaawacay buundada, laakiin waa waxaan ka gudbi doonno maalmaha soo aadan haddii Ilaahay idmo, laakiin tusaale yar noo ah. Waxaan leeyahay haniyajibinaha sidaad ugu dhiiraneedeen inaad iska ilaalidaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, inaad ka ilaalidaan degmadiina Buulo Burte inuu cadow soo galo. Waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada, odayaasha iyo haweenka intaba ku dhiirada, nagalana shaqeeya haddii Ilaahay idmo, saraakiisha kala shaqeeya, ciidanka kala shaqeeya, soo wargeliya insha Allah. Waxaan u fulinaynaa sida hadda meydkiisa khawaarijka uu meeshaas u yaallo, tab kastoo loola dagaalamana saasaan u fuli doonaa haddii Ilaahay idmo, dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kaasi waxa uu ahaa taliyihii hore ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Maxamed Muumin Cilmi. Waxaan idinka raaligelinaynaa inaan kalkii hore ku sheegnay Muumin Maxamed Cilmi, laakiin magacii saxda ah taliyahaas waa Maxamed Muumin Cilmi oo ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana mid ah taliyayaasha ururada qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan ee guud ahaan Hirshabeelleba ka howlgasha. Gabagabadii barnaamijka xogta ayaan dhegeystayaal kusii dhawaanaynaa.
Ugu dambeeyey barnaamijka aan taaganahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo maxkamadda gobolka Banaadir, kadib markii soo jeedin ay uga timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed. Madaxweynaha ayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir waxa uu magacaabay garyaqaan Siciid Cali Maxamed oo markaasi ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir u magacaabay garyaqaan Saalax Cali Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u kala dardaarmay guddoomiyaasha ama kula dardaarmay guddoomiyaasha uu magacaabay inay ka shaqeeyaan sareynta sharciga iyo sidoo kale xalinta cabashooyinka cadaalad darrada ah ee ka imaanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xeerkan madaxweynaha waxa uu ku saleysan yahay sharciga nidaamka garsoorka lambar 3, soona baxay 12-kii Juun sanadkii 1962-dii, ayaa dhaqan galaya kadib faafinta rasmiga ah ee maanta oo ku beegan 20-ka bisha Oktoobar 2022.